Ergada ka qaybgelaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolada Mudug iyo Galguduud ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galguduud. Shucayb Maxamed Cali ayaa magaalada Dhuusamareeb warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Iyadoo dhowaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ay colaada ku dhex mareen beelo walaalo ah oo wadadega goboladan Galgaduud iyo Mudug, ayaa maantay si wada jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha ku dagaalamay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud waxay si wada jira ugu baaqeen dhinacyadaasi inay joojiyaan xabadda, islamarkaasna ay ka wada hadlaan wax weliba oo dhibaato ah oo ka dhex jiray. Waxayna odayaashan iyo siyaasiyiintani sheegeen in xilligan ummadda degta gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ka gudbeen wakhtigii dagaalada ayna u gudbeen wakhtigii dhismaha dowladnimada. Waa kan Cilmi Kulan Geedi oo akhrinaya bayaan ay si wada jira u soo saareen nabadoonadan iyo aqoon-yahanadan ka soo jeeda gobolada Galgaduud iyo Mudug, gaar ahaana dhinacyada dagaaladu ku dhex mareen qaybo ka mid a isla goboladan Galgaduud iyo Mudug.
Kow, in laga bilaabo 18-ka bisha saddexaad 2015-ka la joojiyo xabadda iyo arrimaha colaadda dhalin kara, ciidamadana la kala qaado. Labo, in muddo 2 bilood ah kadib oo ku beegan 1-da Juun 2015-ka gogol nabadeed ay beesha Sacad dhigaan magaalada Gaalkacyo. Saddex, in odayaal ka tirsan duubabka shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ee gobollada Mudug iyo Galguduud loo diro deegaanadaasi si ay qayb uga qaataan kala fogeynta iyo ku qancinta dadka colaadda isaga soo horjeeda inay u hoggaansamaan xabad joojinta iyo nabadda.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha warbaahinta kula hadlay nabadoonno ka soo kala jeeda beelaha ku dagaalamay qaybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud oo dhankooda diraya baaq ku aadan dhinacyada isku haya qaybo ka mid a Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idinkeeda inaan halkan ka caddayno inaan ku heshiinay qodobadii la akhriyey oo ahayd marka u horraysa xabadda inaan joojinno, ciidamada kala qaadno, wadahadal isugu nimaadno 2 bilood haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ka bacdigood, kuna heshiinno walaalnimo, midnimo, ehelnimo, wixii aan ahayn iyo wixii aan u dhalannay.
Markii aan horudhac baaqa ka bixinno, waxaan ku heshiinnay markaan isaragnay wada fadhiisannay laba jeer inaan baaq hordhaca u gudbinno bulshadii. Kow, baaqaas waxa weeye in la joojiyo xabadda. Labo, waxa weeye muddo 2 bilooda in loo diyaargaroobo shir laysugu yimaado, wixii la kala tirsanayana laysugu sheegto. Saddex, baaqa heshiiska lagu heshiiyey in gogasha la dhigo Gaalkacyo, beesha Sacadna ballanqaadkeeda iyo gogoldhiggeeda inay iyagu dhigaan ay ballanqaadeen, annaguna aan ku aqbalnay.
Sidoo kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi iyo sidoo kale Xuseen Cali Wehliye Cirfo oo ah guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan kaloo bogaadinayaa labada beelood ee halkan bayaanka ka akhriyey xabad joojinta ah, 2 bilood kadibna ku ballamay inay isugu tagaan Gaalkacyo, amuurahooda iyo danaha ka dhexeeyana ay ku dhammaystaan, dagaalkana intaa lagu joojiyo. Iyana waa bogaadinayaa, aad iyo aadna waa unugu mahad celinayaa. Meesha hadda ugu dambaysay oo waayahan dambe wax ka dhecdhacayeen eeriyadaas ayay ahayd. Ilaahay idankiisa iyana waxaan isleenahay haddii sidaas hadda bayaanka loo jeediyey dadkiina loo wargeliyey, Ilaahay noo suurtogeliyo, iyana wanaag ayay ku dhammaan doontaa.
Heshiiska xabad joojinta ah ee halkan ay ku gaareen labada beelood ee Weerdhac iyo Sacad, oo ayagana ay ugu xabad joojinta ugu baaqeen dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo ood wadaagta ah oo wiil iyo abtigi ah oo gabar iyo eedadeed ah ee maxay ahayd colaadda ka dhex socoto oo maalmahan intii shirku socday hadba mar walba maxay ahayd dhibaatadooda la soo sheegayey, ayagana heshiiska xabad joojinta ay halkan ku gaareen iyo go'aamada dambe oo ay ka ballameen muxuu ahaa 2 bilood kadib in shirkaas lagu qabto maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo, ayagana waa soo dhaweynaynaa.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.